Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxay qorsheynaysaa in ay si rasmi ah ula wareegto burburin oo ku bilowdo dhulkii wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee dowladdii kacaanka ahayd oo hadda ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waxa ay waday in dadka shacabka ah ay ka saarto dhulka danta guud. Dhulal fara badan ayayna ka saartay dhulka danta guud. Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladdii kacaanka ahaydna dhulkii ay ku lahayd degmada Yaaqshiid, gaar ahaan meel u dhow xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, ayuu qorshaha ay tahay in dadka shacabka ah ay ka saarto. Dowladda ayaa qorshaha waxa ay tahay in dadkaasi halkaasi guud ahaan ay ka bixiso. Warar kala duwan oo aan helayno iyo qaar ka mid a dadka deegaanka ay noo sheegeen ayaa waxa ay tahay in ganacsato Soomaaliyeed halkaasi la doonayo in lagu wareejiyo dhulkii wasaaradda xanaanada xoolaha oo ku yaalo meel aanan sidaasi kaga fogeyn xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dhulkan ayaa runtii waxa uu hadda ku sugan ama degan dad shacab ah oo aada u fara badan, waxa uuna ku fadhiyaa dhul baaxad weyn. Dowladda Soomaaliya horey waxa ay dad shacab ah kaga saartay wasaarado xarumo ay ku lahaayeen dhul dan guud ah oo ay Siinaay iyo sidoo kale Siliga Tawfiiq iyo sidoo kale degmooyin kala duwan oo gobolka Banaadir ku yaala oo ay ka mid tahay degmada Boondheere qayb ka mid ah, Warta Nabadda iyo sidoo kale xarumo kale oo dowladdu ay Soomaaliya ay kal hore ay lahayd oo degmada Waaberiba qaybo fara badan oo ka mid ah dadkii shacabka ah halkaasi deganaa laga saaray. Xogaha kala duwan oo aan ka helnay dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in dadku wargelin toos ah weli aysan helin, laakiin xogo oo hayso oo ay heleen ay sheegayaan in ganacsato Soomaaliyeed halkaasi la doonayo in laga iibiyo. Qaarkoodna waxa ay sheegayaan ama dadku ay doonayaan in dhulkaas iyagu loo sharciyeeyo, balse lama oga meesha ay ku dhammaan karto arrintaas ama kiiskaasi. Balse waxaanan shaki ku jirin in dowladda Soomaaliya qorshaheedu ay tahay in dhulkaasi dadka shacabka ah ay ka saarto. Sida ay u maareyn doonto dowladdana lama oga ilaa iyo hadda. Dhulalka danta guud maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya waxay waday in dadka shacabka ah ay ka saarto. Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladdii kacaanka ahaydna halkaasi waxaa lagu daaweyn jiray xoolaha runtii xanuunada qaba, balse dad shacab ah ayaa dowladdii intaa wixii intaas ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe halkaasi degay oo muddo ku dhow 30 sanoba iska degan. Muuqaalka sii faafi meel eerka argeysii halkana kusoo biirmaasin.